Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa golaha la horgeeyey xubnaha shanta ah ee guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka dalka, waana ajendaha kulanka markii hore aanan ku jirin, balse ay xildhibaanadu u codeeyeen in lagu daro. Waxaana xubnaha golaha horgeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah oo farxad ii ah inaan maanta golaha sharafta leh inaan idin hor keeno guddigaas oo ka kooban shan xubnood, shantaas xubnood oo runtii soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, hadday ahaan lahayd khibradda, hadday ahaan lahayd aqoonta, hadday ahaan lahayd firfircoonida iyo kartida, intaba shuruudihii soo buuxiyey, kuna tilmaaman qodobka dastuuriga ah ee 134aad.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka oo cod u qaaday xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka dalka ayaa waxaa haa ku ogolaatay 143 xildhibaan oo ah tirada guud ee kooramka kulanka ee maanta, sida natiijada codeynta oo uu ku dhawaaqay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominayey.
Cid diidii ma laha, cid ka aamusti ma laha, 143 xildhibaan waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansaxa guddigii. Aadaad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guleed, ayaa kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka horgeeyey warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed.
Guddiga intii uu ku guda jiray ka doodista hindisahan wuxuu wax ka bedel, sii qotoosin, tirtirid iyo kordhin ku sameeyey qodobada qaar oo idinkaga muuqda shaxda halkan ku lifaaqan, kana kooban saddex qaybood oo kale ah: safka koowaad oo ah nuqulkii ay soo gudbisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kale safka labaad ama kolomka labaad oo ayadana ah warbixinta akhrintii labaad ee guddigii ka soo shaqeeyey ama guddigii ku soo kordhiyey, sidoo kale safka saddexaad oo ay ku qoran tahay ayadana faalo guud.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in hindis sharciyeedkan uu muhiim u yahay hanaanka dalkana deymaha looga cafinayo.
Hindi sharciyaadkii maanta noo yaali wuxuu ka mid yahay hindi sharciyeedyadii deen cafinta ku xirnaa. Baarlamaankan xilmihiis waxaa ka harsan ilaa 4 15 maalmood dastuuri ah. Haddaan anagu ku darsanno ajenda muhiima markuu yaalo waa ku darsan karnaa, laakiin sidii dastuurkii noo tilmaamahayo arbacaduu ku egyahay wakhtigiisa. Aqalka sarena waxaa laga yaabaa saasoo kale inay noqoto. Marka hindi sharciyeedkan waxaan rabnaa inuu naga gudbo kalfadhigan intuu socdo oo naga xirmiinaan rabnaa.
Mudanayaasha Golaha Shacabka oo dood adag ka yeeshay hindis sharciyeedkan horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed ayaa aada ugu kala aragti duwanaa qodobada hindis sharciyeedkan. Qaarkood waxay golaha intiisa kale ka codsadeen in hindis sharciyeedkan akhrinta labaad lagu ansixiyo, halka qaarka kalena ay ku doodeen in hindis sharciyeedkan uu u baahan yahay in akhrin saddexaad la marsiiyo.
Oo noocyada loo kalluumaysto, nooca xaalufiya badda Soomaaliya sharcigan waa mamnuucaya, oo trollinka la maraakiibta trollinka oo shabakadaha yaryar wata oo wax kasta qabanaya sharcigan waa mamnuucaya. Maraakiibta ogolaanayo waa maraakiibta aan wadanin wax haaqa kalluunka, oo ka mid yihiin beertaynerska iyo longlinerska. Maraakiibta noocaas buu sharcigan ogolaanaya in laysan la siiyo.
Intaasna xildhibaanada way ku dhex jireen, waana fiirinhayeen runtii. Rag weliba involved ku ah oo si qaasa baan anu ka mid ahaa. Mana arag runtii wax xasaasi ah oo lagu dhex arki karo sharciga kama dhex muuqdaan. Marka codsina waa naloo soo jeediyey, anigana waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo guddiga ka soo shaqeeya sharcigan iyo wasaaradda iyo codsiga guddoomiyaha, inaan ku biiriyo sharcigan inaan ansixinno maanta.
Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in aaraada xildhibaanadana ha lagu ansixiyo la dhaho sida guddiga u qortay, kadibna ka fadhiga labaad inta la xiro, ka fadhiga saddexaad baa furan haddana la dhaho, ka fadhiga saddexaad oo furan si hore horta ha lagu ansixiyo. Laakiin waa iska ansax haddii la dhaho, hadhow procedure-ka naga qaldamaya. Marka ka fadhiga labaad noo xir, markay aaraada la dhiibto, ka fadhiga saddexaad furan ha la dhaho, ka fadhiga saddexaad lagu ansixiyo.
Ayaa haysanin runtii waxawaaye sharci waddanka u baahan waay. Marka maadaama baarlamaanka la xiraayo, waxaan xildhibaanada sharafta aan ka codsan lahaa ee anagana maadaama aan waqti badan aan geliyey maanta sharciga la ansixiyo, xildhibaanada sharafta waxaan si sharaf iyo wanaag ay ku dheehan tahay, maadaama sharcigan dalku u baahan yahay in la ansixiyo ka codsan lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in hindis sharciyeedka ay xildhibaanadan haysteen waqti ku filan, islamarkaana ay kusoo akhrisan karaan qodobada uu ka kooban yahay. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo soo xiray kulanka ayaa sidoo kale waxa uu furay kulanka 19aad ee golaha uu ajendihiisu ahaa akhrinta saddexaad iyo codaynta hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed.
Laakiin ma fiicna in xaalufinta la ansixiyo. Wallaahi. Waa in laga fiirsado Kalluumeysiga.
Waxaana guddiga uu golaha intiisa kale ka codsaday in maadaama isla maanta laba akhrin la marsiiyey ay ansixiyaan.
Dalal xaalufiya ayaa jira.
Xildhibaanada Golaha Shacabka cod u qaaday hindisa sharciyeedkan ayaa waxaa ku ogolaatay 142 xildhibaan, hal xildhibaan ay ka aamusay, wax diidayna ma jirin.
Maraakiibyo xaalufina.
Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayay.
Aamus hal qof, diiddo ma jirto. 142 ayaa ogolaatay, ogolaadooda waa ansax.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo sidoo kale guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedkan.